Waad saxan tahay, waa ra'yi fiican, waana kugu raacsanahay.
Bal maqla nimankan bilaa aqliga ah. Hadda ayaan kiis ku jirnaa, wuxuu noqon doonana aanan ogeyn. Haddana ma waxaad doonaysaan inaad kiis kalena gelisaan?
Adiga talo kiiskan ugu badbaadna noo keen.
Aniga si fiican ii dhegaysta. Ilama ahan in gabadhan afaarahan ay soo gelayso, sababtoo ah markaan dharbaaxay kadib wejigeeda cabsi fara badan ayaa ka muuqatay. Sidaa darteed idinka afkiina ka adkaada.
Ilamaan inay gabadhaas kiiskan ka harayso, laakiin haddii afaareyna soo gasho waan dilayaa.
Waan arkaynaa, laakiin hal mid ogaada: haddii ay arrintan walaashayna ogaato, dhammaanteena baxar ayaan gelaynaa ee afkeena isku ammaan.
Abaayo.
Ma imaatane?
Haa, waan imaaday. Maxay tahay gurigan xiran? Walaashayna aaway? Maxay tahay murugtan kaa muuqato? Walaashayna aaway?
Yaqa, sidee wax kugu sheegaa?
Maxaa kugu dhacay? Waxaa la rabo markaad ii aragto inaad faraxdo. Mis farxadda ayaa kaa tanbadatay? Sidaas ayaad u hadli laadahay.
Maya.
Waayahay, walaashayda aaway?
Babasanya, walaashaada waa la dilay.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Walaashiisana waa la dilay, asagana nolol iyo geeri kuma haayo. Arrintan aniga ayay i hureynin. Waa inaa gabadhaas xaqeeda u soo dhiciyaa. Farxaddiina aad ayaan ula dhacay, laakiinse ilama ahan inay sii jiri doonto.
Dhimashada ayaa soo doonatay adiga.
Waa runtaada. Hana u malaynay inaa hadalkaaga la yaabannahay, waayo inaa gabdhaha dishaan ceebtiina ma ahan, waa caadadiina.
Dil ah.
Waa ku salaama, sister.
Waa kaa qaaday.
Adiga waxaa tahay gabar aad u nasiib xun, sababtoo ah walaalahaaga si adi ay kaaga farxiyaan darteeda waxay nolosha dhaafiyeen gabar masaakiin ah oo hamigeedu ahaa inay dadka masaakiinta caawiso, oona jecleed mar walba guul ay gaarto, inay u faraxdo sidaa adiga maanta u faraxsan tahay.
Walaal, maxaa meeshaan ka dhacay?
Qoftan way waalan tahay ee adiga gudaha gal, abbaaya.
Waayahay, walaal.
Waxaan u maleeyaa hadalkayga inuu meel ku xanuujiye, waayo runta aad ayay u xanuun badan tahay.
Idhagaysa gabar, waxaa kuu roon inaa waddadan ka leexata, haddii kale.
Haddii kale waa idilaysaa, soo ma aha?
Haa, weliba waxa u dhimanaysaa si silac xumo ah.
Adiga waxaad noo imaatay annagoo walaashayna farxad la qaadanayna. Walaasheenoo faraxsaneedna murug ayaad ugu beddeshay. Weli dood ayaad la soo taagan tahay. Haddii aad gurigeena ku jiri lahayn, mar hore ayaa la dhihi lahaa meydka cafiya.
Waan gartee, walaashiina farxaddeeda qof walba waa u dilaysiin, laakiin iyada qofka nolosha dhaafiyo waxaad ku samaynaysaa? Ii sheega bal.
Cadcad ayaan u jarjaraynaa.
Haddaba gabadha aad disheen walaalkeeda idinma dhaafaayo, gabalgabal ayuu nii jarjarayaa.
Hadduu awooddaas leeyahay, muxuu adiga kuu soo diray? Muu asaga noo imaado?
Haddii uu joogi lahaa saacaddan, saddexdiinaba ima hortaagnaan lahayn.
Calaacalka badan intaad iska dayso, hoowaco. Hadduu geesi yahay, halkaan ha imaado.
Inuu geesi yahay shakay igama jiro, waayo ninka geesiga ah ma ahan ninka dumarka dila, waa ninka karfantiisa madaxa ku xirta, dalkiisa iyo diintiisa difaaco.
Oo maanta dhan ma waxaa nugu cabsiinaysay nin aad nolol iyo geeri ku heynin?
Asaga intaan la gaarin, aniga ayaa tallaabo sharci niiga qaadaayo. Maanta laga bilaabo waxaan furayaa kiiskii dilka ahaa aad u geysateen gabadha masaakiinta ahayd. Isku badnaada.
Indhahayga waxa iiga muuqdo indho dhiman rabo inay yihiin.
Indhahayga maaha indhaha dhimashada ka muuqato, waa adiga indhahaaga. Hal asxaan ayaan kuu samaynayaa. Hoo, lacagtaan qaado.
Lacagaa u baahanahay miyaa ku dhahay?
Anigaba asxaan kuuma siinaaye. Waxaa kuu siinaya inaad karfantaada ku sii gadato, waayo haddii la dhaho Markaad dhimato kadib ayaa karfantaada suuqa laga raadinayaa, dariska inay urkaaga u dulqaadan waayaan.
Shit! Aniga horese kuguma sheegin inay gabadhan kiiskan kaareen.
Waxba kiiska iska waalin, arrintaa aniga ii daaya.
Adinka meesha beebeen ayaad ku haysaan. Aniga go'aankayga waad arki doontiin.
Maxaa kuugu dhacay?
Taliya, rii macaan ayaad iiga qastay.
Baryahan xaaladaada caadi ma ahan ee sidee wax u jiraan?
Aniga umaanan fahmin, taliya.
Haddee wax jiraan ii sheeg, laga yaabaa inaan kuu xaliyee.
Taliya, dhib saas u weyn ma jiro. Safarkii ugu dambeeyey aan magaalada tagay, gabar ayaan isbarannay.
Oo hadda maxay leedahay? Jecel ayaa i galay?
Haa, taliya.
Waan gartay. Hadda xaggee wax idiin marayaan?
Ayadoo meel fiican waxay noo maraayaan, adiga ayaa i tiri soo bax, laakiin waxaan ku heshiinay haddii anigoo nabad qaba aan laabto inaan isguursano.
Wax qarsiga iskumaanan ogeyn. Hadda ma waxaad doonaysaa aroos?
Haa taliya, waana jeclaan lahaa, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan shaqada qaranka.
Waan ogahay shaqada qaranka inay muhiim noo wada tahay, laakiin muddo kooban ayaan ku siinayaa. Ku soo dhammaysa arrimahaaga.
Waa mahadsan tahay taliya, abaalkaaga waxaan ku guduma aqaan. Abaayo.
Talow yaa imaada oo iridaan furay?
कुछ भी नहीं है ये जहां, तू है तो है इसमें जिंदगी। अब
Soo noqo adigoo nabad ah, laakiin markaad soo laabanayso hadiyad ii keen.
चाहा है तुझको चाहूंगी हरदम, मर के भी दिल से।
Lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Abasanya wuu imaaday, wejigiisa farxadda ka muuqato. Ma raba inaa murug ugu beddelo. Talow sidee ugu sheegay inay walaashiisa dhimatay?
Yaa waay qofka eridda taagan?
पल पल ये कहते हैं, क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है, बस तेरी कहानी है।
Way fiican tahay adoo nabad qaba haddaa imaatay.
Anigaba aad ayaan ugu faraxsanahay, laakiin walaasheeda maxay gudaha u soo geli la'dahay? Labadeenna miyay naga xishoonaysaane?
Abasanya, walaashaada ilama socoto.
Labada qof ee saaxiibaha ah sinna kuma kala haraan. Ee adigay hadalkaa maqlaysaa ee soo gal dheh. Waad og tahay inay farxaddeyda tahay.
Aniga miya aaminaysid miya? Walaashaada ilama socoto.
Idhegayso, aniga safar dheer ayaan ku imaaday, waana daalanahay. Idinkana waad kaftamaysaan. Waadna og tahay anigoo walaashayda arkin xitaa dharka inaan iska beddeli karin. Ma soo xareeyaa mise adigaa soo xareynaya?
Waayahii, ord adi soo xareey.
Okay.
Walaal kuma waayaad, waayo kuma qiilaad.
Aniga waxaan moodayaa inaad ila kaftamayso. Adigii walaasheed islama soconin miya?
Maya, keligeeya ayaan ahaa.
Sababna?
Sababtoo ah walaashaada mar hore ayay ii cidleysay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Waa runteeda. Weliba aniga keligayga ima cidleenin. Waxay kalee cidleyse qof aan la'aanteeda aan neebsan karin. Waxay kaloo cidleyse qof aan la'aanteeda aan neebsan karin. Iga raalli noqo, waan kula kaftamaya.
Okay, dhib ma lahan. Kaftanka intaad iska daysid, su-aashaan ku weydiiyey keliya iiga jawaab. Walaashayda aawe?
Walaashaada safar ayay aadee, weliba safar aad u dheer.
Maxaa tidhi? Walaasheeda iyo safar? Macquul ma aha.
Macquul way tahay. Haddaad doonto ha aaminin.
Maba aaminsani middaas, sababtoo ah aniga walaashayda tilaabo aan aniga ogeyn weligeeda ma qaadin. Maanta heerkay rabta markay gaartay ayay bilowday inay keligeeda go'aan gaarto, sooma?
Go'aankaas ma ahan go'aan ee iida gaartay, ee waa mid xagga Alle ka imaaday.
Waa runta. Waana ogahay tilaabo walba oo qofka bini'aadamka uu qaadayo in samada laga xukumo, laakiin adiga maxaa u celin weyse?
Aniga inaa celiyo waan isku dayay, laakiin waa celin waaye. Xitaa hadda adiga joogi laheede, ma celin laheenin.
Maxaa ku hadlaysaa? Walaasheeda aniga miyay iga amar weyn tahay?
Kaama amar weyno, laakiinse safarkidiis ayuu ahaaye.
Arrintan aad ii sheegaysa dee run tahay, aniga kuma farxin, kamana filinin walaasheeda inay midaan samaynayso.
Maxaa dhacay? Walaashaada waxay farxaddeeda ah ma u samaynaysid miyaa?
Waad ogtahay inaan ayada darteeda wax walba u samaynayo. Uma diidi lahayn, laakiin waan raaci lahaa. Soo lagama yaabo inay saacaddan ciil dareemayso walaasheeda?
Safarkan inaad raacdo laguma ogolaan lahaynin, waayo dumarka keli ayaa baxaayay.
Waayahay, adiga maxaa u raaci weyse?
Gabdhaha dhan ma baxaynin. Keliya waxaa loogu talagalay gabdhaha kale kaalinta koowaad ilaa kaalinta saddexaad.
Waan gartay. Ayada kaalintee gashanay?
Iyada kaalinta koowaad ayay gashay.
Marba hadday riyadeeda urumowday, farxad darteeda ayay ii ilaawday, sooma?
Ha u qabanin. Hadda waa daalantee, iska sii neefso.
Waayahay, laakiin goorma imaanaysaa?
Ma aqaano waqtiga imaan doonaa. Haddana waan kaa sii tagay, baay.
Ilama aan walaasheeda inay sidaan ku nabad qabto. Waa inaan raadiyaa. Halow.
Xaggee joogtaane?
Xaafadda ayaan joogaa.
Abasanya, waxaan rabaa arrin aan kaa qariyay inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrinta adigoo i hortaagan aad iiga qarisay ee aad rabto inaad had telefoon iiga sheegto?
Waan rabay inaan kuu sheego, laakiin waan kaa cabsaday.
Okay, dhib ma lahan, ii sheeg.
Ma rabo inaan taleefonkaaga sheego, ee haddaa jaanis haysa xeebta igu imow.
Waayahay, waa kuu imaanayaa.
Soo dhaqso.
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaad si sax igaaga jawaabto.
Maxay tahay su'aashaas?
Waxaan maqlay inaad gabar disheen, weliba aniga darteeda. Gabadhaas maxay iga samaysay aniga?
Waxba kama jiraan.
Haddii aad ii sheegin, ogow, dunida ayaa idinku cidleynayaa.
Anigaa kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Arrintaa maqsho waa arrin sax ah. Annagaana dilna gabadhaas.
Sabab aad u disheen?
Si aad adigu noqoto guulaystaa.
Aniga guushayda iyo qof noloshiisa maxaa isku xiray?
Middaas aniga ayaa kuu sheegaya. Annaga waxaan ku dadaalaynay inaa adiga guulaysato iyo inay badbaado sharafta aabbaheen. Isma dhehaynin dhimasho ayaa imaan doonto.
Guusha aan guulaystay darteeda, gabar miyaa hadda god ugu jirtana?
Abbaaya, ma ahayn dilkan dilkas ah. Annaga waxaan ugu talagalnay afduub, laakiin dhimasho ayay isku beddeshay.
Haddiiba inagoo gabdha idinla dhasheen aad sidaan samayseen, aniga maxaa ii dambeynaya?
Intaan annaga nool nahay, lagama yaabo inuu dhib ku soo gaaro. Adiga taxadar.
Marba haddii aad gabar disheen, walaalnimadiina waxay ii taraysa ma lahan. Mar dambena lagama yaabo inaan walaal idin dhaho.
U kaadi, abbaayo.
Iska dhaaf, waxba ma samaynaysee.
Ii waran, see tahay?
Waan fiicannahay.
Waxaan u maleeyaa waa kaa soo raagay.
Maya, waa soo dheerayse.
Haa, maadaama aad keligaaga ahayd, waxaan ka baqay in lagu dhibaateeyo ama aad cabsi dareento.
Abasanya, dhibaatada aad sheegayso iima muuqato, waayo waxaa ila murug badan arrintan kuu sheegi rabo markaa maqasho xaaladaada siday noqon doonto iyo waxaan kaala kulmi doono.
Muxuu yahay dhibka saas u weyn oo aniga xaaladdeeda khatar gelin karo, aad adigana dhibaato ku muteysanayso?
Waxaan sidaas kuu dhahay, arrintan kuu sheegi rabo ma ahna arrin sahlan.
Waxay ahaataba, waad ku khasban tahay inaad ii sheegto oo anigana aan kaa dhegaysto. Waana sababta aad halkan iigu yeertay inaan arrintaas ogaado. Marka ii sheeg.
Waayahay, anigoo og inay ku dhaawacayso,